Ra-iisul wasaaruhu hadde waxba kama qaban karin mar haddii xaaladda sidaa u dhacday. Dabcan inuu maaragtay tanaasulo wax kaloo hor yaallay ma jirin. Inuu yidhaahdo waan resign gareeyeyna, isagu siduu u arkayey waxay u ahayd face saving, laakiin de siday u dhacday waa wada arkayna, waxaana ahayd wax qoloba dhinacay wax uga arkayso. Marka waa uun face dhammaaday. Waxaa weeye Soomaaliya geedi socodkaasay ku jirtaa, xilku waa meerto. Marka waxaan u malaynayaa waqtigaa intaa de prime ministerka intaasaa Ilaahay waqtigan uga qoray inuu ku qaato positionkaas.
Waxaad tiri laba dhinaca baa la kala joogay, adigana waxaa tahay guddoomiyihii xisbiga NDP iyo weliba isbahaysigan Hiigsi ee xisbiyada badan ay ku midoobeen. Marka dhinaciina sidee u aragtaan wixii dhacay?
Annagu waxoogaa dareen badan baa nagu jiray oo ah hadalladii prime ministerku uu sii daynayey inaanu raalli ka ahayn inay hal qof hal cod ay dhacdo, doorasho madax bannaan. Hal qof hal cod ma aha sida universal suffrageka adduunka oo dhan meel walba la gaadhay, ee waa doorashada nooca PR ka ah iyo tan majoritarianka iminka 4x5 kala dhex dhigay, still dadku xor u codaynayaan. Inuu diidanaa baanu ka dhadhaminay hadalkiisa dhowr jeer oo uu sharci lasoo ansixiyey oo madaxweynuhu saxeexay oo Bollettino Ufficiale kusoo baxay oo labada gole saxeexeen oo in badan hore looga soo heshiiyo, dowlad goboleedyadu iyo dowladda dhexe ka heshiiyeen, in la yidhaahdo haddaa dib looga wada hadlaya oo haddaad looga heshiinayo, carabkana loo badinayo, waxaa lagu noqonaya doorasho dadban iyo 101 qof iyo 1000 qof. Annaga aad baanu u diidannahay, waana diidanayn, waana muddo dheerna waa ka qaylinayna.
Marka in xilkii uu baneeyey haatan Khayre waad ku qanacsantihiin?
Hadduu hor joogay wixii annagu aanu muddada siniin 5 sannadood u soo diyaar garoobaynay, dabcan waa ku qanacsannahay. Annaga carqalad kastoo naga hor imaanaysa inay naga hor leexato waa rabnay.
Laakiin xildhibaane, idinma muuqata miya walaaca ay muujinayaan qaar ka mida xisbiyada siyaasadeed ee dalka ee ah in arrintan ay carqalad ku tahay hanaankii doorashada?
Kuma aha, sababtoo ah doorashada already waa la hortaagnaa. Doorasho wakhtigeedii 3 bilood ka hadhay oon wax alla wax loo diyaariyey jirin. Baarlamaanku wixiisoo dhan wuu diyaariyey, laakiin xagga dowladda waxba kama jirin. Baarlamaanku shuruucdii lasoo diyaarinayey, qoraaradii, everything baarlamaanka xaggiisa way ka dhamaatay. In badan laga haystay oo xagga dowladdu ka haysatay, laakiin akhiiran waa lagu dadaalay in la dhammaystiro, laakiin dowladda xaggeeda waxba kama dhammaanin. Marka waxa weeye annaga waxaan u arkaynaa dowladdu inay ka cagajiidaysay doorasho inay dhacdo.
Maxaa keenay marka in aad leedahay dowladda way ka cagajiidaysay in wakhtigii loogu talagalay doorasho lagu qabto?
Macnuhu waxa weeye haddii aanay bajetkii ugu talagelin, ya haddii prime ministerka xisbigiisii aanu ilaa hadda samaynin, sideeba u odhan karaa sharciyadana sanad lagu hayay iyo dheeraad xafiiska prime? Sidee baa loo odhan karaa haddana doorasha maalin dib u dhici mayso? Annaga ma rabno inay dib u dhacdo, laakiin yaa dib u dhigay? Ilaa hadda taakada waxa weeye ma la bixin bajetkii doorashada. 4-taa sannadood laguma darin bajet doorashada lagu qabto. Marka annaga su'aal weyn baanu isweydiinaynay: dowladdu doorashada inay dhacdo ma rabtaa mise maya? Annaga xisbiyada haddaanu nahay hadda iftiin baanu aragnay. Waxaan aragnaa hadda at least jid in doorasha dhici karto.
Laakiin xukuumadda keligii ma ahayn, madaxweynihii dalkaa jiray. Maxaad ugu tegi weyseen? Isaga laftigiisa wax kama soconayn, soo maha?
Annaga madaxweynaha iyo xukuumadda iyo prime ministerku dabcan waa iyagaa isku mid ahaayo, iyagaa isdoortay, iyagaa maxay ahayd mas'uuliyadda wada haya. Laakiin xafiiska prime ministerka executive ah isagay saarayd hawshani, isagaanu ugu tegaynay because isagay la taalay guddiga xuquuqal insaanka si adeega garsoor la samey, si judges loo helo, si maxkamadda constitution u samaysanto. Waa jaranjaro dhan.
Xildhibaane, dadka qaar ayaa waxay idinku eedeynayaan haddii aad tihiin xildhibaanadii qaranka in aad gadaal ka riixaysaan muddo kororsi. Marka taasoo haatan macda mar haddii aad Xasan Cali Khayre isdhaafiseen.
Annagu kama riixayno. Aniga hadda aan kula hadlaayo waxaan ku leeyahay doorasho waa la qaban karaa haddii tii 5-ta sano loo diyaar garoobayey la ogolaado in la keeno. Tii 5-ta sano loo waa nidaamka isu dheeli tiran ee shanta dowlad goboleed mi saddex magaalo laga samayn karo. 2015-kii baanu lahayn, 16-kii baanu diidanay inta dadban oo aniga iyo tiimam dham aan ka campaign garaynaynay dadka yaan la lugoynin, 4 sano dambe dib bay u dhacaysaa. Haddana haddii tu dadban la keeno ama wax kale oo ka duwan wixii lasoo qorsheeyey la keeno, ogow recordka meel dhiga, 4-ta sane kale kusii xigtana tiimamka yimaada ama dowlad goboleed ha ka yimaadaan ama dowladda ha ka yimaadaan, waxay odhan doonaan: "Maya, maya, maya, tan aanu naqaanaanu rabnaa ee tan 4.5 ka ah taasaanu aaminsannahay, waxaanaa noqon ma geli karo." Marka Soomaaliya waxay noqonaysaa weligeed lugooyada inay ku jirto.